Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, dear respected brothers and sisters. Welcome to Al Khair Education. Today I want to share with you this story, an old man who moved from England to Somalia and what happened to him. And this will change your commitment towards your children and will change mine as well. Please, if you are English speaker, listen the last part of the video. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo Ingiriis Soomaali Khayr Education, xaafadda East London. Maanta waxaan la qaybsanayaa oday Soomaaliyeed oo halkan ka tagay Ingiriisiga oo Soomaaliya tagay oo runtii da' ah oo hadda dee meel iska jiifo. Yaa qof aan naqaano u tagay. Ninkii baan mataqaanaa la kulmuu dhahay. Isaga laftii halkaanu ka tagay wiigga hore aan la kulmay. Odaygii baan ku yidhi, uu yidhi, "Carruurtaadii meeye?" "Sagaal carruuraan dhalow," yidhi, "laakiin maanta waxaan nahay nin sagaal dhalo gablam ah, gablan un baan nahay," u dhahay. Walaalaha sharafta le, insha Allahu tacaalaa intaan taas u gudbin, waa annagii ka hadlaynay carruurteena Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhalnay xaquuqdoodii aan ka duudsiinay inaan u soo celinno. Annagoo dhan waa isognahay, waxa bisoon ka fikirna waxaa waaye Africa inaan guryo ka dhisanno, inaan becshar ka bilaabanno, inaan gaari ka wadanno, ka gadanno, inaan beero ka gadanno. Waxa bisoon ka fikirayna taa weye. Midnaga midda in yaroo Ilaahay u naxariisto mooye, wa qaliilun min cibaadiya shakuur buu yidhi Ilahay. Dad yaraa always jira oo carruurtan mustaqbalkooda ka fikiraya 30 sano, 40 sano waa nugu yarya. Marka carruurtan xuquuqdooda inaan u soo celino wey horta waxaan ka hadlayno. Odaygan Soomaaliyeed halkaanuu ka tagay, dalkiiu tagay. Marka wadaadkaana la kulmay, wuxuu yidhi, "Carruurtaadii meeye?" Wuxuu yidhi, "Sagaal carruuraan dhalay, Ingiriisaan ugu soo tagay." "Dee ma kaa warqabaan miyaa?" Wuxuu yidhi, "Midkooda xataa telefoon ii soo diraya ma laha oo ila soo hadlaya." Waxaan ku idhi, uu yidhi, "Halkaa ma carruuraa kuu joogta?" Mayuu yidhi, "Anihe maamadaas bisaan qabay, hooyadaas oo sagaalkaas ii dhashay. Hadda markaan meeshii Ingiriisiga ku rafaaday oo stress iyo wax igu dhaceen yaan ka soo tagay, halkaan joogay mataqaanaa Soomaaliyaan joogaa." "Hadda yaa kula joog?" Wax ila joogo walaalkay halkaan degnaa," yidhi. Marka walaalaha aan dib u yara noqonno wax yar. Odaygaan asagaa wuxuu ahaa nin aad u shaqo badan. Wuxuu yidhi, suu isaga sheegay, nin aad u shaqadan badan buu ahaa. Wuxuu yidhi walaalkiisa halkaa deggan beecsharo ayuu aas-aasay, guriyuu dhisay walaalkiis, lacagtaasoo dhan anaa soo shaqeey u dhahay. Laakiin carruurtiisa, wuxuu yidhi, holiday umaan diri jirin. Ilaa hadda runtuu iska sheegayaa, mogta waa nin cadde. "Carruurtaydu," wuxuu yidhi, "runta markaa idiin sheego, badanaa waa dayacay," uu yidhi, "carruurtayda, sababta holiday u baahnaayeen umaana soo diri jirin, tuition ay u baahnaayeen badanaa. Waxaa ka bisoon ka fikiray jiray waa walaalkay carruurtiisa, because ayagaa masaakiin iga dhaadhacsanayd. Maanta halkaa markaan imid, waxaan filayey iyo waxa meesha yeel isma laha. Marka ninka isaga ahaa maanta elama hadluu dhahay. Lacagta uu maanta ku shaqaysanaya ama uu ku raaxaysanayana maanta anaa soo shaqeeyo dhammaan." Afar naagood uu leeyahay, afar naagood. Maanta halkaasaan ku dacina, cid bini aadam oo iga warqabta male, kuwaygiina Ingiriisiga jooga ilama soo hadlaan, anigana meeshaasaan ku dayaanaa. Marka walaalaha sharafta le, qaladkan asaga yaa iska leh? Qaladkan asaga waxaa iska leh aabbahaasaa iska leh. Ileen qul ilxaqa walow kaana mur, nabigeena suba sal alay yidhi, xaqa sheeg si kastuu qaraar u yahay. Aabbahan waxay ahayd carruurtiisa inuu xoogga saaro. Walaal, anaa idiin sheeg, hadda maxaan idinkugu sheegayaa? War waxaad dhashunbaa waxa kuu taraya. Dadkan kale caawi, walaalkaa caawi, walaashaa caawi, abtigaa caawi, adeerkaa caawi. Laakiin markay ku soo wacaan sanadka oo kore, ciidaha, waxay u baahan yihiin sii. Laakiin walaalkay, walaashay qurbaha ku nool, xaq waxaa kugu loos Ilaahay ku weydiinaya kuwan masaakiinta ah. Taas waa Ilahay xataa ugu dardaarmay, yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Yaa nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raaciyatihi. Carruurtaadaa lagu weydiinaya maalinta qiyaamo. Waxa biso wax kuu tarayina waa kuwaad aday dhashay. Imisaa qofood og tihiin oo walaalkood carruurtooda caawiyeen ama deeqaan adeerkood caawiyeen, abtigood caawiyeen oo maanta waxba u hayn? Odaygaan bismaa waxaan qisadan waa qiso dhab ahoo jirta. Marka walaalaha sharafta leh, carruurtaanaan ka warqabana masaakiinta. Dear respected brothers and sisters, and today I want to share with you this And an old man who moved from England to Somalia. This old man, the person who met with him told me this story. I met him last week. He said, I met with this old man who was now very, very, very frail, very old. I told him, he asked him, "Where's your children?" He said, "It's like I don't have any children." I told him why. That's what he told, asked him. He said, "I got nine children and all of them, I left them in England. Today I'm here in Somalia." And I told him, "Why they are not speaking to you? Why are they not calling you? Why are they not helping you?" He said, "They're all and children of who are in Western world, that's the way they are." Brothers, whose fault is it? That's my question now. Whose fault is it? My opinion, that is his fault. Why? This man used to work hard. He used to come with a lot of income at the end of the month. All this money used to go back home. His brother was doing a business back home. He used to send all the money to his brother. Brothers, his children, he never take them to holiday. He never take them to a tuition. That's what he said. And he never actually helped them. And this old man, this man I met with him from Somalia last week, I told him, "Okay, and has he got any children back home?" He said he has no children. Now no one is helping him at all. His brother, the money he has been sending, he started business, he has his own shops, he has four wives, he has everything. And he said today even he's not even speaking to me. Brothers, this is why always I'm telling you, brother, your children is the one who will help you only. You can help your brothers, your sisters, your uncle, all this. But when? Whenever they call you, the Eid time, Ramadan time, whenever they need. But who told you to tell them to send them monthly bills, brothers? Every one of us is sending all the money he or she worked back home, thinking about the children who will never ask their children. Allah subhanahu wa ta'ala. Allah will ask you, will ask me your children. Have you taken your responsibility seriously? Now this old man, check brothers, is suffering back home. He has no one help him. The children, they were supposed to help him. It does not mean, it doesn't matter whether your dad has helped you or not. Allah subhanahu wa ta'ala says, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. However your dad bad was to you, whether he is Muslim or non-Muslim, still Islam tells you you have to help him. But these children, they don't look like that. All they check, what have you done to them when they were young? So I ask brothers, all of you, make sure you think about your children. Help others, but your children is most important. And before I forget, brothers, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he said, "Inna li nafsika alayka haqq." Your soul has the right over you. Make sure you drink a lot of water, brothers. Eat healthy food. Walk a lot. Every morning, walk a lot. It's very important. Do a lot of exercise. And then, inshallah, you will stay healthy. Brothers, I became sick. Why? Because I was lazy. That's why I'm warning you now. Make sure you do a lot of exercise. Barakallahu feekum. Jazakum Allahu khair jaza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.